Kusoo dhawaada mar kale iyo xubinteenni Waa Duniya Able. Ee toddobaadkanna aan ku bilaabay, haddii nolosha miyiga ee Soomaalidu ay u badan tahay, waayadii horena ay aada ugu badnayd, aad wuxuun ka soo gaadhay, waxaa laga yaabaa inaad in badan maqashay dee gugiina reerku halkaasuu yaallay, jiilaalkii horena halkaasaanu naallay, dayrtiina waanu kasii fogeynba, xagaagiina reerku wuu soo yaro durkay. Dhowr iyo soddonkii sannadood ee ugu dambeeyey Soomaalidu ay qaxaysayna dhagahaaga kuma cusbo baan filayaa in la yidhaahdo halkaasaanu u qaxnay iyo qaxa hortii iyo qaxa dabadii iyo arrimahaasi waxa ay keeneen in dad fara badani ay barakacaan, haddii reer magaal ay ahaayeen oo dagaaladu ay ku qabsadeen ama reer miyiba ay ahaayeen. Dee baadiyahana hadalkiisaba daayo, waxaa laga yaabaa hadba meeshii naqule xoolaha biyana ay ka helayaan inay u guuraan. Nolosha sidaas haddaba waxaa aada iyo aada iyo aada uga duwan nolosha haweeney u dhalatay waddanka Ingiriiska amaba Britain oo imika 104 sannadood baarka ka goysay. Haweeneydan oo la yidhaahdo Nancy Gifford ayaa 102 sannadood waxa ay ku noolayd oo marna aanay ka guurin guriga maanta ay degan tahay. Gurigii bay haddaba imika iibinaysaa. Gurigan haweeneydaasi qoyskoodu waxay usoo guureen iyadoo 2 sano keliya jirta. Waa dhowr bilood un kadib aduu markii uu dhammaaday dagaalweynihii koowaad ee adduunyadu sanadkii 1918-kii. Bal hadda qiyaas, laga soo bilaabo 1918-kii ilaa maalinkaa maanta ayaa haweeneydaasi waxa ay degan tahay isla gurigaa keliya. Haweeneydan ayaa haddaba waxaa la sheegay gurigaasi ay deganayd muddada 102-da sannadoodii inuu ku yaallo qeybta Somerset loo yaqaano. Soomaalida waxay yidhaahdaan haddii geeriyi kudayso gabow baan kudaynaynine. Haweeneydan imika danbaa run sheegtay oo waxay noqotay in gurigii intay iska iibiso dabadeedna ay degto meelaha ama guryaha lagu hayo dadka waaweyn ee lagu xanaaneeyo. Haweeneydan waxa ay jaar yihiin inanka ay dhashay ama wiilka ay dhashay oo dee maanta nin odaya ah, 79 sannadood oo keliyuu jiray isagu. Dee marka hooyadii loo eego 104 jirtay. Waktigii gurigaasi ay iibsadeen haweeneydan maanta 140 sannadood jirta ee qoyskoodu 200 oo geni unbaa laga siiyey. Maantana gurigu waxa uu marayaa baa la yidhi lacag ku dhow 170,000 oo geni. Laakiin baanka Ingiriiska markii la weydiiyey lacagta 200 oo geni 1918-kii inta ay ka noqonayso lacagta maanta, bangiga Ingiriisku waxa ay sheegeen in 7,750 gini ay u dhiganto. De laakiin qiimihii guryaha aada iyo aada sare ugu kacay sida la qiyaasi karo 102 sannadood ka hor. Haddii 200 ay siisteen, maanta 170 baa lagu qiimeeyey gurigaasi. Iyada haddaba hadalkeeda daayo, wiilka ay dhashay oo 79 sannadood jira ayaa markii uu ka sheekeynayay gurigaasi uu kusoo koray iyo waayihii wakhtigaasi jiray iyo dunidu sidu ay ahayd, waxa uu sawir aada iyo aada uga duwan ka bixiyey ka maanta aniga iyo adigu aynu naqaano, isaga qudhiisuna uu aada iyo aada uga dayriyey. Wuxuu sheegay wakhtigaa in dadka jaarka horta ay isu wareegi jireen oo la isbooqan jiray. Waxa uu sheegay guryaha albaabadooda inaan laba xidhi jirin oo dee tuug laga baqdo iyo waxaasi aanay jirin. Dabcan hadda meeshay ku noolaayo waa tuulo oo markaa tuuluhuna magaalooyinka waaweyn waa ka halis yar yahay. Laakiin waxa uu sheegay oo kale oo maanta aada iyo aada loo dareemayaabay la tahay, waxa uu sheegayana loo rumaysanayaa, in caruurtu ay yaqaaneen buu yidhi dadka tuulaha degan oo dhan berigaa, oday iyo islaan iyo qof yar iyo dhalinyaro, dad iswada yaqaana ayaanu ahayn buu yidhi. Caruurtuna banaanaday ku wada ciyaari jireen buu yidhi. Dee maanta waxaasi ma jiraan buu yidhi, oo cid isu wareegtaana ma jirto, caruur wada ciyaartaana ma jirto, oo qof walibaaba ciyaalka dee maqsinkiisu ku kooban yahay, maadaama dee aaladahan casriga ah iyo baraha bulshada aada iyo aada loogu jiro. Faa'iidooyinka aaladahaasi ay soo kordhiyeenna waxaa ka mid ah, sida ninkaa odayga uu ka dhawaajiyey, in horta adduunyadii ay isku soo dhaweeyeen. Laakiin dhinaca kale dee adduunyadii aad bay u kala fogeeyeen. Waxaa laga yaabaa qofku inaanu u wareegin guriga ku xiga ama aanu aqoonba dadka degan, laakiin uu la sheekaysanayo qof New Zealand degan.
Oo de laga yaabo waddankuu joogo Ingiriiska inuu aad iyo aad uga fog yahay, ama waddan kasta qofku uu ku nool yahay inuu la sheekaysan karo maanta, oo xitaa gameska inuu la ciyaari karo ay carruurtu ciyaaraan qof aad iyo aad uga durugsan. Gurigan haddaba haddaan idiin sheegay wakhtiga qoyska haweeneydaasi ay iibsadeen oo ahaa 1918-kii, hadda garoo waa markii uu dhammaaday uun dagaalweynihii koowaad ee adduunyadu. Guriga laftiisa waxaa la dhisay baa layihi 1882-kii. Haweeneydan ayaa waxa ay sheegtay wakhtigii ay koraysay ee ay weynaanaysay inay xusuusato in musqushu ay dabadda ahayd bay tidhi, oo meelaha maaragtay wax lagu karsadee kitchenkuna uu dabadda ahaa. Oo waxay tidhi, oo iyada layaab maanta ku ah, musqusha iyadoo dushay ka furnayd oo qofku marka uu qubaysanayo oo kale ama musqusha ku jiro waxaa suurtagal ahayd bay tidhi in dusha laga arko. Dee maanta taasi kama dhacdo waddanka Ingiriiska, laakiin meelo fara badan oo kale oo geyiga Soomaalida waa arrin iska caadiya weeye. Waagaag inta mar kale aynu ku kulmayno xubinteenna Waa Duni Yaable, waxaan idinkaga tegayaa waa duni yaable ee nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.